Mowjado rabshado ah oo aan horey loo arag, Bangladesh ayaa wajaheysa qalalaase. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa dalka qabsaday, taasoo keentay in dowladda ay bandow ku soo rogto dalka oo dhan. Dhimashada ayaa gaartay ugu yaraan 77, iyadoona in ka badan 2,000 ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo booliiska iyo banaanbaxayaasha ah. Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Dhaka ayaa ah mid aad u kacsan. Mudaharaadyada ayaa ka dhasheen 56% nidaamka koontada ee shaqooyinka dadweynaha, kaas oo loo xiray qayb weyn faricii dadkii kasoo qayb qaatay dagaalkii xoreynta Bangladesh ee 1971. Banaanbaxayaasha ayaana toddobaadkan sii xoogeystay, taas oo keentay in dowladda ay xirto dhammaan xarumaha waxbarashada ee dalka.
হল বন্ধ খেদাইয়া মেয়েদের সব হলে তুলছি। আমাদের বোনেদের যদি হল দিয়ে বের করে দেওয়া হয়।
Inkastoo la xiray xarumaha waxbarashada, haddana waxay diidan yihiin ardaydu in ay ka baxaan xarumaha kuleejyada iyo jaamacadda, iyaga oo dalbanaya in la dhimo koontada lagana dhigo 20%. Dowladda ayaana lagu wadaa in ay racfaan ka qaadato maxkamadda sare si loo dhimo koontada loogana dhigo 20% maanta oo Axada.